Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii warayna ka haynay dunida iyo daafaha caalamka oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka caalamiga SBC ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxa uu diyaaraan oo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warka ay ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Boqorka beelaha Daarood oo qadasharaf u sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari oo xalay casharaf u sameeyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale. Ciidamo ka mid a birmadka gobolka Mudug oo tababar loogu diray xerada tababarka ciidamada Abqaale. Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay iska qayb galeen shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka 21aad ee qaybtooda Cadaado ayaa loo qaybiyey mushaaraadka xilli ay kormeerayeen saraakiil sare ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waxa ayaan qaar ka mid a qodobada warka ugu doorkaroon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa mar dhow daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa qada sharaf u sameeyey ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, sida warbixinta warkaas inoo ku diyaariyay waryaheena Xamse Cabdirashiid.
Boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa qada sharaf hoygiisa magaalada Boosaaso ugu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale. Qada sharaftan uu ku maamuusayay Boqor Burhaan Boqor Muuse mas-uuliyiintan wax u soo qabtay shacabka Soomaaliyeed intay xilka hayeen. Boqorka beelaha Daarood ayaa soo dhoweyn iyo marxabeyn gurigiisa kula wadaagay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee lagu martiqaaday qada sharaftan. Boqor Burhaan ayaa intaan loo gudagelin qada sharafta kulan la qaatay mas-uuliyiinta martida ugu ahayd gurigiisa, iyagoona ka wada sheekaystay taariikhihii badnaa ee soo maray dalkeena. Taariikhaha ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiinta oo u badnaa madaxdii soo martay Soomaaliya iyo mid walba waxa uu qabtay Soomaaliya. Taariikh dheer kadib waxaa la guda galay cunista qada sharaftii uu Boqor Burhaan u sameeyey, iyadoo miiska ay ka muuqdeen siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ku ammaanay wanaaggii uu shacabka Soomaaliyeed ka kasbaday iyo waxqabadkii lama ilaawaanka ahaa ee inta uu xilka hayay Soomaaliya u qabtay. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa uga mahadceliyey Boqor Burhaan Boqor Muuse qada sharaftani, waxaana uu ku dheeraaday sida uu u xalliyo khilaafyada beelaha Soomaaliyeed soo kala dhex gala. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow iyo siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa dhankooda ka mahadceliyey qada sharaftan uu sameeyey boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse. Qada sharaftan ayaa ku soo aadaysa xilli ay magaalada Boosaaso ku sugnaayeen ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Sheekh iyo siyaasiyiin kale uu hogaaminayo. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Ciidan ka mid a birmadka gobolka Mudug ayaa tababar loogu diray xerada tababarka ciidamada Abqaale, siduu inoogu soo warramaya waryaheena Cabdilaahi Yare.
Cutubyadan ciidamada ayaa ka mid ah ciidamada birmadka ee gobolka Mudug, waxaana tababar 45 cisho ay ku xaroonayaan xerada ciidamada tababarka ee Abqaale. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska dowladda Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf ayaa ku booqday xerada Siinay oo halkaasi looga rarayay halka tababarka u aadayaan. Waxa uu halkaasi ugu jeediyey faahfaahin buuxda oo la xidhiidha casharada iyo tababarada ay soo qaadan doonaan. Intaasi kadib taliyaha ayaa faahfaahin ka bixinaya ciidamadani iyo ujeedka tababarkooda.
Sida aad u jeedaan, saaka halkan waxaa ka ambabaxaya oo ka dhoofaya ciidanka birmadka booliiska oo ku sugnaa muddo Gaalkacyo, waxayna ku xiroonayaan iyaga iyo ciidamo kale oo ah fayskii labaad ee xiroodka ciidanka booliiska xerada Jenaraal Tukade ex Abqaale Ayay ku xiroon doonaan. Waxaa xeradaa uga horeeya ciidankii shaqooyinka sii hayay ee gobolka Nugaal, ciidankii shaqooyinka sii hayay ee gobolka Mudug, ciidankii shaqooyinka sii hayay inta koorsadii hore ay baxaysay ee gobolka Cayn, horintii taliska guud, laanta socotada booliiska oo iyagana intii shaqada sii haysay, ciidankaas oo dhan. Intii kalena waxay maanta ku sugan yihiin Abqaale. Insha Allahu biidnillahi alkariim, berritoo Sabtiga ayaynu dugsiga u furi doonaa, waynuna tegi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin ciidankan maanta aynu u nimi oo jooga Xero Siinaay ka guuraya waa ciidankii birmadka booliiska kuna xeroonaya meesha. Ujeeddada noogu weyn oo xeroodka iyagana uu yahay wuxuu isugu jiraa laba sababood: muddo 45 cisho ah in aanu siino tababar kooban oo dishibliinka iyo dhaqanka iyo waxyaalaha la midkaa ah iyo habka ciidanka booliisku uu ula dhaqmo shacabka, duruuso la xiriira shuruucda, 45-ka cisho oo degdega, iyo tirakoobkii ciidanka oo noogu dhex jira, database-kii ciidanka booliiska uu marayey oo noogu dhex jirta 45-ka cisho. Arrintaas weeye ujeedooyinkayga ugu waaweyn. Sidaas ayaana saaka ciidankani halkaa ugu ambabaxayaa. Arrintaas ayaan jeclahay inaan idiin sheego.
Tan iyo markuu xilka booliiska qabtay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf ayaa waxaa si dardar la u soconaya tababarada ay helayaan ciidamada kala duwan ee booliiska dowladda Puntland ee ku kala sugan gobolada kala duwan ee deegaanada Puntland. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa xalay casho sharaf u sameeyey wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sida warbixinta warkaas inoo ku diyaariyey waryaheena Yuusuf Xaaji Cabdishire.
Kulankan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, odayaal, waxgarad iyo marti kale ayaa waxaa casho sharaftan loogu sameynayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, Titoor Cali Xareed, wasiirka hore ee caafimaadka, siyaasiga Cabdiraxmaan Baadiyow iyo xildhibaan Cabdi Barre Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ay qabatay mid ka mid a beelaha ka soo jeeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah mulkiilaha hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC iyo weliba cuqaal kale.
Waxaan la qabaa soo dhoweynta odayaashii muddadaa hadda ay joogeenna intaba dadkii deegaanka gobolka Bari baa aada maalinba soo dhoweyn iyo xaflado iyo kulamo intaba way ku jireen. Marka halkana de kolley mas-uuliyiintii ugu sarreysay madasha wadatashiga ayaa maraysa. Marka waxa weeye farxad bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno.
Waxaad doonaysaan oo dalka u maraysaan oo dadka u dhegaysanaysaan oo dadka u arkaysaanna waa siyaasad. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Ilaahay haddaad khayr qabtaan oo dad khayr qaba tihiin oo mas-uuliyadda iyo xilkaa adag ee maanta Soomaaliya ay ku jidho kuwii ka samantaan lahaa aad tihiin, Ilaahay aan ku soo dhoweeyo oo Allah idiin dhiibo. Waxaynu isugu nimidna waa waxdoon, waxdoon baa tihiin. Annana haddee dadka shacabka ahaa oo la xukumayey oo loo telinayey oo hadhow wax la maamusayey oo la wadayay baan. Waxaan rajaynayaa guul inaynu hawshaa naga warantaan, aanu ku wada soconno. Ragna faramaran buu ka ballama.
Waxaa weeye sharaftaas waxaa sameeyey reerkan magaciisa laydiin sheegay. Intii ka soo qayb gashay na waa fadhiyaan odayaasha ah, meeshana laguma dhammaan karo, magaaladana muddaa joogteen. Waxaan idinma arki wayn markii horeeto, laakiin kolley wax walba wakhti bay leedahay, kastoo howlo badan lagu jiray, xilli kastaba xilli ay gaadho. Marti sharaf badanna inaad ka soo qayb gasheen waa malaynayaa.
Guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, siyaasiga Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow iyo xildhibaan Cabdi Barre ayaa iyaguna ka mahad celiyey si wada jira kulanka loo sameeyey ee isugu jiray soo dhoweynta, isbarashada iyo weliba isxog waraysiga.
Innagu waxaan nimid Puntland, waxaanu ka soo bilownay Gaalkacyo, inkastoo aanan Gaalkacyo ku hakanin oo hadda noqodkanaga ay noo qorshaysan tahay inaanu tagno. Waxaanu Ku hakanay Garowe oon u malaynahay 3 casho inaan joognay. Haddana ku dhowaad 8 casho ayaan Boosaaso joognaa. Sidii loo furay madaarka, maalinkii madaarka la furayay, maalinkii ka horreysaan nimid. Aad iyo aad iyo aad baan maqsuud uga nahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii safarkan. Waxaan kaloon u nimid inaan dadka aragno, wada tashi la yeelanno, la sheekaysanno, dareenkooda Soomaaliya ay ka qabaan aan ogaano, midka annagu aan ka qabna aan u gudbinno. Waana hawshii noo socotay beryahan oo dhan, ilaa madaarka bishii 8deedii baa la furay, inta ka dambeysay oo dhan taasay ahayd midda noo socotay.
Akhyaarta meeshaan fadhida oo caawa noo samaysay casumaaddan aad iyo aad u qiimaha badanne, beesha Cismaan Maxamuud iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo culummada iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta oon kala harsanayn, waxaan dhammaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa waaye annaka waxaan u soconnaa oon ka shaqaynaynaa hawshii xisbigii lagada ahaa markuu bilaabaya gobonimada Soomaaliya. Hawshaas ayaan u soconnaa, hawl lamid ah. Soomaaliya markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabay xisbi SYL la yidhaahdo. Marka hore dhallinyaro ahaa, laakiin xisbi uu noqday. 47da ayuu xisbi noqday. Xisbigaas waxaa la kala diray 69kii. 46 sano ka bacdi dalka Soomaaliya maanta xisbi iyo yaa isku mabda ah ka mataalle, yaa isku beel ah ayaa sheekadu joogtaa 46 sano ka bacdi.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa siyaasiyiintani kala duwan ay kulamo kala duwan la lahaayeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Bari, waxaana sida ay sheegeen ay maalmaha soo socda tegi doonaan magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.
Waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan oo maalmahan kulamo iyo shirar isdaba joog ah ku lahaa magaalada Beledweyne ayaa sheegay in gebi ahaanba ay qaadaceen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ka furmay magaalada Jowhar. Shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay odayaasha sheegeen in aysan ku qanacsaneen habka loo maray maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan ka sheego meeshan maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexo waxaan ka qabno inaan ka hadalno mowqifkayno. Annagoo waxaa noo yimid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ku shirnay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, annagoo og in Hiiraan la burburinaayo, lagu dhisaayo meeshaas Shabeellada Dhexe, ayaan waxaan yeelnay rabitaanka madaxweynaha ina khayr Allah siiye ayaan raacnay. Waxaan ku ballannay afar qodob. Afarta qodob ma fulin, hal xabo oo ka mid ah hataa ma fulin. Waxaa ka mid ahaay kow, qodobka koowaad, gogolaa la dhigay magaalada degmada Beledweyne, galbeedka Hiiraan, 11 bilood ay fisaneed, ganacsataa lacag ku bixisay, jundiyaa ku baxay. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegnay gogoshaas inuu xirow laabo, raggii jundigaas ku bixina uu la xisaabtamo oo u mahadceliyo. Intiiba ma fulin. Labo, xabad ayadoo ay socoto oo dagaal beeleed socdo ayuu noo yimid madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa aad iyo aad ugu xooganeedoo dhib ka jiray tuulada Boqgoosaar ee laga xukumo degmada Beledweyne. AMISOM iyo dowladda inay aadaan xabaddaas ay joojiyaan. Dad dagaalada ku dhacmay ee.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdu waxay timid, madaxweynihii ugu sarreeyay yimid inta waxay timid iyo dagaalo ka socdaan magaalada Beledweyne ayay timid. Waxay noo sheegeen inay xalinayaan dagaaladaasi iyo waxyaabaha ku saabsan, inay dib u heshiisanka samaynayaan Beledweyne. Way ka baxeen malantii. Waxaa nooga soo xigtay 6 saaxiibaynimo in la yidhaahdo dad baa berri la qaadayaa oo diyaarad loo keenaya. Waxaa loo adeegsaday dadkii markaa ayada ahayd ee maamulka ahaa. Iyaga ayaa maxaan ku irahda qorqoray, reer Hiiraan kama tashanin, khaasatan Gaaljecel kama tashanin.
Barnaamijkan meesha iskugu nimid waxaa looga hadlayaa shirka maamul u samaynta ee lagu hayo Hiiraan iyo Shabeelle oo Jowhar hadda laga furo laleeyahay. Haddii aanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanada, ani hadda waxaan ku hadlayaa afkii aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay, maadaama aan guddoomiyaheeda ahay, waxaan leeyahay aqoon-yahanada reer Hiiraan waxay ay codkooda aniga oo ku hadlaya waxaan leeyahay gogosha la dhigay Jowhar iyo nidaamka wax lagu wado waynala khaldan yihiin.
Dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo bisha Janawari, inkastoo ay jiraan odayaal guud ahaanba shirkaasi ka soo horjeestay. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda TV-ga SBC, Beledweyn.
Laba jimciyadood oo deeq raashina gaarsiiyey qoysas danyara iyo qaxootiga Yemeniinta ee ku sugan magaalada Qardho, siduu nagu soo warramayo wariyaheena Daawuud Maxamed Xasan.
Jamciyadda Al Ixsaan Al Khayri oo ah jamciyad ka dhisan dalka Maraykanka iyo weliba jamciyadda Al Axyaa Aturaath Al Islaami ee waddanka Kuweyt ayaa deeqdan si wada jira u gaarsiiyey qoysaska danyarta ah iyo qaxootiga Yemaniyiinta iyo weliba agoomaha Daaraxnaan ee magaalada Qardho. Deeqdan oo ka koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid iyo weliba bustayaal ayaa waxaa ugu horreyn la gaarsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Qardho, iyadoo loo qaybiyey in ka badan 120 qof oo danyar ah. Waxaa goobta lagu qaybinayay ka hadlay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo wakiilka ahaa jamciyadda Al Ixsaan Al Khayri oo bixisay deeqda, iyo weliba Sheekh Cabduqaadir Yaasiin oo isna ah madaxa BDO, sidoo kalena ahaa fududayaashii raashin qaybinta iyo mid ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha. Waxaan loogu baryaynaa Allah subxaanahu wa tacala inuu wax khayr ugu bedelo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, runtii hawshan waxaa fuliyey oo noo fududeeyey waxa weeyaan BDO oo maaragtay Sheekh Cabdulqaadir uu joogo. Saynu ognahay dadka iyagaa kala yaqaana oo degaankii jooga, Sheekh Cabdulqaadir iyo Maxamuud yani Faarax Cumar, raggaas odayaasha ahi waa ragga fududeeyey maaragtay dadka inay soo kala soocaan oo dadka u baahan ay gaarsiiyaan. Waxaan leenahay iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa ka bacdi, waxaa gaar ah oo aan tilmaami lahaa idinka ruuxaddiinnu raashinkan hadda laynii qaybiyey, waanu ognahay dad bay ka yimaadeen, wax annaga jeebkanaga ama waxba kuma lihin, annagu wasiila noo dhexaysa baan ahayn. Waxaana xooggeeda runtii iska leh lacagtaas maaragtay lasoo qaaday Yuusuf Maxamuud Ciise, oo runtii idin keliya maahane, shalay mise doraad bay ahayd marka dadka Yamaninta ka yimi ama Yaman ka yimi iyagana la gaarsiiyey mataqaanaa wixii ay loogu talagalay. Marka dadkaas gaarka ah oo wax idiin soo habeeyey, idinkuna waxaa la fiican gaar inaa ugu ducaysaan insha Allahu tacala.
Waxaynu isugu nimi munaasibad raashin qaybineed, raashinkaas oo ay ina soo gaadhsiiyeen jamciyadda khayriga ah ee ku taalla boorka, Jamciyatul Ixsaan Alkhayriya. Jamciyaddaas ayaa hantidan bixisay, waxaana la guddoonsiiyey dad reer Qardhooda oo ah dadkii ugu tabarta yaraa, ugu dhaqaalaha yaraa, ugu danyarsanaa magaalada. Inkastoo aan odhan karin intaa in kale oo lamidii ma jirto, waxaanse leeyahay cid ka liidataa ma jirin cid la mida mooyaane. Waxaa dadkan soo xulay ilaa dhowr iyo toban majmuuco oo ka kala tirsan xaafadaha magaalada, waxaana lagu soo xulay duruufahooda khaaska ah. Waxaan leenahay jamciyadda khayriga ah ee hantidan soo bixisay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Sheekh Yuusuf Maxamuud Ciise iyo Sheekh Cabdulghani Qardhaawi oo insha Allahu wakiil ka ahaa keenista hantidan magaalada ay keeneen.
Waxaa Ilaahay isugu keenay halkan ummad iyo ummad shaqaynaysay. Nimcada oo muslimiintu soo dhiibtay waxa weeye waa mahad Ilaah iyo annagoo naloo ka sii roonaado noocaasa ummadda wax walba leh looga sii roonaado. Waa ku mahadsan tahay qabiiladii keentay muslimka ahayd. Haddii qolo keentayna markii muslimku mulkiyey bay noo xalaalowday oo waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Halka ay ka degan yihiin qaxootiga Yemaniyiinta magaalada Qardho ayaa sidoo kale la gaarsiiyey in ka badan 300 oo xabo bustooyin ah, kuwaasoo muhiim u ahaa qaxootiga maadaama lagu jiro xilli qabooba ah. Yemaniyiinta ayaana dhankooda ka mahad celiyey bustooyinka la gaarsiiyey.
في هذا الأمر نشكر جمعية التراث الإسلامي، لجنة قارة إفريقية، لتقديمها الدعم لأخوانهم اللاجئين اليمنيين في مدينة قرضو من بطانيات، ونشكر منظمة الBDO على ما قدمه الشيخ عبد القادر والأخوة العاملين فيها على مساعدتهم لأخوانهم اللاجئين اليمنيين في مدينة قرضو. كما نشكر حكومة بورتلاند ومحافظ بورتلاند.
Xarunta agoomaha Daara Xanaan Qardho ayaa sidoo kale deeq raashin ah la gaarsiiyey, kaasoo deeqda ay ku guddoomeen hooyooyinka agoomaha. Hooyooyinka ayaana u duceeyey dadkii la baxay raashinka lasoo gaarsiiyey.
Halkan waxaan uga ducaynayaa jamaacadda keentay agoomaha masaakiinta ah, deeqdaas u fidisay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo bixiyeen wax khayr Ilaahay inugu bedelo, iyagana dhacama shifo uga dhigo, noona koriyo baa Ilaahay ka baryayna, iyagana waxsan Ilaahay ugu bedelo.
Dadka agoomaha quudiya oo deeqda u soo dira waxa weeye Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka ajar iyo xasanaad siiyo, annagana Allah noo korshaan leenahay agoonta.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Culimo udiinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa deeq lacageed gaarsiiyey qoys haysan shan ciyaala oo dhammaantood ay naafa yihiin, siduu inuu kusoo warramayo wariyaheena Axmed Cabdilaahi Jaamac.
Culimaaudiinka Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan guddiga masaajidka Abubakar Sidiiq, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey aabba haysta shan carruur ah oo naafa islamarkaana carruura jaa oo ay hooyadood geeriyootay, kuwaasi oo ay dhowaan dhibaatadooda ka war heleen culimmadani, kadibna ay u bandhigeen muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyo sidoo kale waddamada dibadda. Culimadan isu xil saartay islamarkaana ka damqatay dhibaatada haysata qoyskan ayaa gaarsiiyey lacag tiradeedu gaadhayso 914,200 oo shilin oo lacagta Kenya oo u dhiganta 9,142 doolarka Maraykanka. Waxaana ay culimadana u mahad celiyeen dadkii muxsiniinta ah ee lacagtan iska soo ururiyey.
Shan carruur ah oo wada curyaan ah kulligoodaba way kala sii daran yihiin. Muddo hadda dhowr bood laga joogo ayaan maqalnay xaafadooda inay maarata ku imtixaanan yihiin. Halkii ayaan ku booqannay annagoo dhowr wadaad ah. Meeshii baan sawir ka soo qaadnay. Masaajidka weyn ee Abubakar ee xerada Xagardheere ayaan dadkii muslimiinta ah u soo jeedinay. Masaajidka hortiisa ayaan keennay. Bifadlillaahi wa manihi, dadkii muslimiinta ahaa jimcada maalinkaas soo tukaday waxaa loo aruuriyey lacag 100,000 oo Kenya ku dhow. Lacagahaas inta badan waxay ku soo dhacday ama loo soo maarata lagu soo diray Alakh Cabdixakiim. Lacagtana waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Waxaan doonayna insha Allahu taala inaan maanta ku wareejino. Lacagta Cabdixakiim soo gaartay tiradu waa 464,100 shilin oo Kenya money ah, 464,100 shilin oo hadda nagu soo wareejiyey. Ilmaha odaygii dhale gaar ahaan lacag waxaa u soo gaartay, isaga suu inoo sheegay, lacag 230,000 ah. Sidoo kale waxaa lacag soo diray ninka la yidhaha Cabdixakiim Maxamed Sugow oo aabbihiisa halkan garabkayga uu fadhiyo. Isagana waxaa maarata yarkaas uu soo aruuriyey lacag $1,500, lacag $1,501, asagana wuuna soo gaarsiiyey, waan haynaa. Waxaa kaloo sidoo kale isagana lagu soo diray Maxamuud Xaaji, jazaahu Allahu khayran, lacag $700 ah oo u dhigan tahay 70,000 oo Kenya money ah, iyadana waan haynaa, wayna soo gaartay. Total ahaan markaa lacagta walaalihin maarata dadkan curyaamiinta soo gaaray totalkooda waxaa weeyaan, lacag totalkeeda waxaa weeyaan 914,200 oo shilin.
Maanta oo jimco ah, sheekh ayaa sheegay waxaan isugu nimid oo ah ilmahan walaalaheen oo naafada ah, haddana rajooyinka ah, annagoo ka danqanay dhibka haysata, inaan u istaagnay wax ururintooda iyo inaan maaragtay dadka muslimiinta u bandhigno. Saa darteed dadkii walaalaha muslimiinta ahaa Xagardheer iyo Kenya gudaheeda iyo dibadda caalamka meel kastay joogaan oo ay ka soo jawaabeen codsigii culummada reer Xagardheer ay u codsadeen inay soo caawiyaan walaalahood. Lacagta la helay waxa weeyaan xisaabteeda kolleyna soo gaadhay, aniga lacagtii soo gaartay waa 464,100 shilin. Walaalkay Macalin Maxamuud sidoo kale lacagtii soo gaadhay oo kusoo isagana dadku qaar baa dhahay aabbaha ilmaha dhalaan u baahannahay 230,000 way, guud ahaan waa 694,100 shilin. Marka lacagta iyada annagana soo gaadhay, walaalaha kale Lacagaha loo soo wakiishay sida Xaaji Maxamuud iyo Maxamed Sugow, Xaaji Maxamed Sugow. Lacagta guud ahaan siduu Sheekh Mahdi sheegay oo maanta aan bixinayna insha Allahu tacaala waa 914,200 oo Kenya ah, oo u dhiganta $9,000 iyo 104 142. Yacni waxay noqonaysaa $9,142.
Aabbaha dhalay shantan carruurta ee naafada ah oo lacagtan ka guddoomay culimmada ayaa dhankiisa u mahadnaqay, sidoo kalena u duceeyey dadkii deeqdan iska soo ururiyey iyo culimmadii isu xil saartay soo ururinta lacagtan uu guddoomay.
Maxamuud Cabdulaahi Axmed waay ilmahan raadiyooyinka aabbahoodaan nahay, walaalahay muslimiinta ah oo dibiddii iyo dalka meelkiisa oo noo gurmadeen, waan ku faraxsanahay. Lacag $10,000 ayaa soo gaartay, waana ku faraxsanahay. Adduunya aakhirana intii noo gurmatay, intii arday noo qayrisa, Allaha ku liibansiya aakhiri adduun.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay gudoomiyaha cusub ee garabka haweenka ee gobolka Gabiley, sida warbixinta warkaas inagu soo diriyo waryaheena Guuleed Ilka Case.
Haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta munaasabad si heesaraa loo soo agaasimay u qabtay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Marwe Kaaba Hodan Jaamac Warsame. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadashay guddoomiyaha ururka qaranka Naaw, Marwe Haweeye Cabdika, soo dhaweysay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay haweenweynaha xisbiga Kulmiye, Marwe Kaaba Hodan Jaamac, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Ee lagu doortay Kaabo Hodan oo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley ee garabka haweenka, iyadoo ahayd marka horeba inantani aasaasayaashii xusbiga Kulmiye ayay Kaabo Hodan ahayd. Waa gabadh qaaliya, waa gabadh qiimo leh, run ahaantiina waa dadkii, maxaanku idhaahdayey, inta dheer Kulmiye kusoo jiray ee aasaasay. Marka waxaanu maanta halkan xafladan qiimaha la ugu qabanay oonu kusoo dhawaynaynaa Kaabo Hodan oo nagu qaaliya oo gobolka ku qaaliya, oo aanu u dooranay oonu u caleemo saarnay inay ahaato guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Xilka Allaha kuu fududeeyo. Run ahaantii annaguna waxaanu nahay baadadkii aad ku duulaysay, dadkii kula shaqaynayay ee tali iyo tusaaleba kula bixinayay ee kula duulayay ee mar kastaba wax kula qabanayay ayaanu nahay. Run ahaantii waxaanu nahay dad kula shaqayn doona oo intaanu ku caleemo saarno aan kaaga hadhayn, waanu kula shaqaynanaa.
Sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed, xalfadeedan maanta oo ku salaysan guddoomiyaha cusub ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye, laguna sii sabootiyayo guddoomisadii hore Safiya Aadan Meecaad oo in badan xilka si wanaagsan oo habsaamiya usoo hogaaminaysa. Guddoomisada cusub Marwe Hodan waxaan ugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay u fududeeyo. Maaha xil yar, waa waxaweeyaan garabkii haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaanan leenahay Marwe Hodan, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Hodan Jaamac Warsame oo ku magac dheer Hodan Kaabo, aad baan u hambalyaynaya. Waxaan kala hambalyaynayaa Marwa Safiya Aw Aadan Meecaad, aad baan u hambalyaynayaa sida xilka sharafta leh ay u siday la doortay.
Guddoomiyihii horena waa sagootiyaynaa, guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa, dumarka iyo gebi iyo
xilka inta badan soo haysay ee sharafta lahayd Safiya Warsame iyo guddoomiyihii hore Safiya Aw Aadan Meecaad ayaan halkan ka salaamayaa.
Hawshii loo igmaday aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Marwo Hodan oo aanu u ducaynayno.
Ee xusbiga Kulmiye maanta oo ay taariikhdu tahay 2016-kii, tahay bishuna 14-kii bishii maxay hayday koowaad, waxaan kusoo dhaweyneynaa Hodan Jaamac Warsame oo loo doortay guddoomiye cusub oo xusbiga Kulmiya ee gobolka Gabiley. Waxaanu sii dhaweynaynaa Safiya Awaadan Meecaad oo in badan xilka soo haysay, iminkana garatay inay ka fadhiisato, oo maxay hayday iyadana aad baan u hambalyeynaya. Waxaa kaloon hambalyeynaya maxay hayday ururka Naw, guddoomiyaha Haweeye Cabdi Kaahin. Waxaan salaamaya xubnaha kale, waxaan salaamaya dhammaan ku salaamaya salaanta islaamka.
Gebagabadiina waxaa xalfadani soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Marwe Kaaba Hodan, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Kale iyo marwadiisa. Marka xigta xilkaa la idmay sideedaan uga soo baxayaa hadduu Ilaahay insha Allah, Ilaahayna wakiilanayaa. Marwadii iga horreysayna halkan waxaan ka salaamayaa si wanaagsan siday xilka u haysay, sideedii oo kale inaan u hayo.
Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaya wixii war aynu ka haynay dunida iyo daafaha caalamka idinkaga imanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysay anoo Faadimo Jaamac Caliya, anigoo khiyaarta igala qayb qaadatay. Inta warka xig ku kulmi doono haddii Allaha awood ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.